Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka SNTV London, xaruntiisa uu yahay Waayo Arag, warbaahiyaha qaranka, maqal iyo muuqaal. Kusoo dhawaada maqal iyo muuqaal. Wuxuu dinahayaa warbaahiyaha qaranka barnaamijka Waayo Arag ee aad yacni waxyaabo kala duwan halkan idinkugu soo gudbiyo. Waxaa isku dayayaa qeybtan xalqadan inaan bal ku taabto, yani ama kaga hadlo ama aan ii sheeg tilmaamo, yani waxa kan yani qodob ka mid ah ama arrin ka mid ah suugaanta Soomaaliyeed, tixdii tiraabta, gaar ahaan xagga tiraabta oo la yidhaahdo yani mahmaahda. Mahmaahda arday baad soo codsatay maalmahan. Ardaydii baa waxoogaa af cilmiyeedka barata af Soomaaliga, dad baa barta hadda dalkan Ingiriiska, dhalinyaro fara badan xoogga bay saaraan afkii, waxay ku hayaan marka falanqeyn iyo baaris. Marka mahmaahda ayay waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaad wax nooga sheegto oo aad yani inta karaankaada ah aad ku soo bandhigtaa, si aynu uga faa'iidaysano dhaqankii hore iyo Soomaalida waxay isugu mahmaahi jirtay, mahmaahda waxa ay tahay. Waxaan jeclaan lahay halkan Idaaja inuu ila fadhiyo, saaxiibkay, yani soo jeediyaha barnaamijka Hidaha iyo Dhaqanka SNTV, yani macalinka yani dhaqanka, qoraalka, tixda, tiraabta, ahaana jiray agaasimihii kuliyadda fanka cilmiga sugaanta, kuliyadiian orana akademiyadda fanka cilmiga sugaanta, agaasimihii waaxda yani fanka iyo masraxa ayuu ahaan jiray. Waa xasuustaa. Idaaja ay ku fiicneed inuu halkaa ila fadhiya, laakiin waxbaan soo ururiyey oo waxaan sameeyey buugag baan raadshay, buug asiga qoray walaalkay saaxiibkay Idaaja, yani oo la yidhaahda Murtida Maahmaahda. Runtii waxaan usoo qaadanayaa anoo ilaalinaya xuquuqda qoraha, waxaan sheegayaa xaggii referencingada, tixraaca. Waa xaq in wixii wax meel laga soo qaato in tixraac la sheego, ama aad magaca yani qoraha, sanadka iyo bogga inaad sheegto, yani waa loo baahan yahay referencing ama tixraac. Waxaa kaloo asigana aan helay buug kale oo Cabdicasiis Xildhibaan uu isku soo dabrido maahmaahdii o dhan oo ah iyo laazad oo ka soo qaatay inta xuruufta udhexayso uu soo habeeyey. Marka runtii waxaan isku dayay marka maahmaahdii inaan dhinac walbo, qayb aan gees walba aan ka eego qaab. Marka waxaan isku dayayaa bal in aan inta kartida inta aan yani ka gaaro inaan maahmaahda Soomaalida aan halkan wixii aan ka garanayo iyo intii aan buugagtaas ka soo helay Idaaja iyo Xildhibaan aan meeshaan yani ka soo bandhigaa, uga faa'iideeyaa dhalinyaro fada badan oo qurbaha ku nool. Runtii waa tahay maahmaah. Markaad maqashaan ereyga horta suu u samaysan yahay, maah maah waxa uu u dhigmayaa, waxoogaa u yeerayaa wax isku soo noqnoqonaya ereyga ku dhisa maah maah. Markaad fiiriso xagga codaynta ee phonologically, waxaan isku dayay inaan baaro taariikhda ereyga xagga yani meelu ka soo jeedo, waan waayey. Yani waxay iila ekaa yani ereyga wuxuu u ekaaday wax lagu celinayo oo wax kale loo qaab kale loogu celinayo. Markaad fiiriso maamahda, waa yacni adigoo weer doonayo qofkii, weer toosa ma lihdo, weer si kale aad u tiraahdo ayaad qofkii aad ugu sheegaysaa. Marka waa tahay maahmaah. Marka waxaan isku dayayaa inaan su-aalahan aan ka jawaabo oon qaarne aan yani soo qaadan doono maahmaahda intay ugala baxday iyo siday tahay iyo inta meelo yani laga maahmaaha iyo waxaan soo isku dayaa bal horta su-aalahan inaan ka jawaabo, idinkana aad igala jawaabtaan. Haddii aan yani wax garan waayana, inaad emailka saa u wareeganayo waa awaasuga@hotmail.com inaad fadlan iisoo qortaan ayaan codsanaya. Laakiin marka hore, waa maxay maahmaah? Su'aal ajaa'ib, su-aal fiican weeye. Waa maxay sababta maahmaahdu, ama maxaa sababo in maahmaahda yani laisu maahmaaho? Maxaa keena? Saasaan u qaatay. Su-aasha saddexaad, maxay gudbinaysaa maahmaahdu?
Waxa ay gudbinaysa waa maxay oo yani ku saabsan tahay? Su-aasha afaraad: waa maxay murtida ka dambaysa dhaqan ahaan yani mahmaahdu? Murti baa ka dambaysa. Marka markii yani runtii yani mahmaahdu, inta aan su-aalaha ka jawaabin, waxaan horta sheegayaa in ay tahay wax yani caalami ah oo kowni ah oo aadamiga meel kasta uu ku nool yahay inuu leeyahay mahmaah uu leeyahay. Language kasta markaad eegto, luqa kasta, waa af kasta oo adduunka aadamiga marka waa isu maahmaahay. Marka maahmaahdu marka waa isku soo, waxaad arkaysaa af Ingiriiska maahmaahdiisa markaad fiirisid ood yani kuwa Soomaaliga aad xoogaa maahmaahyo isu soo dhawaan ahaa jiro. Marka Chineska fiirisid, Ruushka iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo kulli waxaan ileen wixii waa aadami weeyaan waxa la iskaga maahmaahay. Waa tahay. Marka mahmaah runtii maahmaahda waxa ay yani ka mid tahay sida yani Idaajaaba uu ku qeexay murtida maahmaahda, yani waxa ay ka mid tahay suugaanta, gaar ahaan xagga tiraabta. Yani waxa ay ku dhisan tahay ereyo ka kooban ay ka wada dhan yihiin waxa ay gudbinayaan. Marka mahmaadu marka waxa ay ku dhisan tahay ereyo kooban kuwaasoo gudbinayo waxa ay ku saabsan tahay. Ereyadaas marka waa ereyo laysu keenkeenay oo laysku rakibay oo macno kale bixinayo waayo. Marka yani sidaa awgeed Soomaalida ama Soomaaliga yani wuxuu u adeegsadaa mahmaahda inuu hadalkiisu yani ku culaysiiyo, ku cabiro, ku qeexo. Soomaalida waxay u adeegsadaan marka mahmaahda, waxay ugu maahmaahaan, waxay u maahmaahaan, waxay u sheegaan waxaa maahmaahda waxay yani in afkaartooda, aragtidooda inay ku culays yani qofkii yani wax ugu fasiraan, ay ugu qeexaan, ay si kale ugu sheegaan macnaha. Soomaalida iyada ayaa isu maahmaahday oo waxay ku maahmaahday: Soomaalidu been waa sheegtaa, balse been ma maahmaahdo. Oraahda marka maahmaahda ah haddaan ku soo celiyo: Soomaalidu been waa sheegtaa, balse mise haddana laakiin been ma maahmaahdo. Meesha waxaa ka cad marka Soomaaliga inuusan guud ahaan dadka been inay iska sheegi karaan, laakiin arrintu maahmaahdu markay timaado oo ah qof qof wax laga dhaadhacsiina, haddaan fasirin, qof qof wax loo macnaynaa, qof qof wax lagu tusaalaynaa, qof culays weynay saaraan marka oo si ay qofkaas u fahamsiiyaan waxa maahmaahda nuxurkeedu waxa ay ka kooban tahay. Soomaalidu been waa sheegtaa, balse been ma maahmaahdo. Maahmaahda Soomaalida keligeed been ma sheegto, qolo walba been way sheegtaa. Marka runtii maahmaah haddaan isku dayo qaamuuskoo kale, hadda markaad qaadato Soomaali Soomaali, hadda weli lama soo saarin. Markaad maahmaah markaad entriga qaamuuska aad furto ood maahmaah laba dhibcood, waxaad ku qeexi kartaa waa qof ama in ka badan si maldahan ama ii sheeg qarsoodi ah, qarsan, ereyo kooban wax ugu sheegid. Waa qof si dadban, si maldahan, si yacni sarbeeban, yani qof ama in ka badan wax u gudbin, ugu sheegid. Taas qeexidaas ayaan u malaynaya inay leedahay. Oo meesha waxaa ku jira horta waxaa la sheegaa, qaabka loo sheegaa waa qaab kale, ereyo kale laisku soo xirxiray oo qofkaas wax loogu macnaynaya. Marka Ama loo isticmaalo soo gaabinta hadalka. Waxaa kaloo maahmaahda loo isticmaalaa yani soo gaabinta. Ereygaasaan jeclahay. Intaad yani weer dheer ama weerar dhaardheer ama jumlooyin dhaardheer adeegsa lahayd, waa soo gaabinaysaa oo laba erey inaad isku xirto ayaad qoftii ku tuuraysaa. Waxaa yani waxaas marka ereydaas waa marka la doonayo dadka wax loo xikmeeyo, loo nuuriyo, loo fasiro, loo tilmaamo. Sababaha loo maahmaaho waxa ay kala yihiin markaad fiiriso waa kala duwan yihiin. Marka sababaha maahmaahda, maahmaahdu yani iska maahmaah ma ahan. Sababaa keena, yani waxyaabaa keena, yani oo dhaqankii ama nolosha ka tirsan dadka bulshada ku nool oo bulshada ku wada dhaqmaha, ku wada nool, waxa yani ka dhaxeeya xiriirka ay la isku afgaranayo ee dhan waliba leh, ee guri dhisma leh, ee geel la dhaqaa leh, beel la faraa leh, kalluumaysato leh, oo dadka yani interactionskooda, wada noolaashahooda ayaa marka keena. Sababahaasaa keena. Marka waxbaa dhacaya, marka waxaasaa marka laga hadlayaa. Waxaasna wuxuu u badan wax culays xoogaa saaran oo yani in toos qofkii wax loogu fasiraa. Marka maxay gudbinaysaa maahmaahdu? Maxay gudbisaa? Maxay ku saabsan tahna waa la dhihi karaa. Maxay gudbinaysaa? Runtii maahmaahda waxay gudbinaysaa yani waxyaabahan, waxyaaba kala duwan. Maahmaahda waa teaching marka hore. Waa yani maahmaahdu waxay gudbin waa digniin, waxay saxitaan, feejignaan, wax wada qabsi, talooyin iyo tusaaleyn, ku dayasho, qirasho, waa waxyaalo badan bay gudbinayaan maahmaah. Ileen intaasoo kumaan kun oo maahmaah baa jirto. Mid walba haddii sida lasoo qaado hadda idijaa oo kale uu xabad xabad yani u falanqaynayo, yani mid walba waxbay gudbinaysaa. Marka waa wax u sheegid, wax gaarsiin ee ku saabsan wax allaale wixii laba qofood aadami ka wada dhexeeyo oo wejiyo kala duwan yeelan kara. Marka waa tahay marka mahmaahdu marka halkaas qeexitaankeedu waxa ay tahay iyo sida ay tahay oga baxo. Mahmaahdu marka hawada kama dhacdo, cirkana kama dhacdo, dadka ay ka dhex dhacdo, dadka isu maahmaaha. Marka dabaqooyinka isu maahmaaha bulshada ku nool maxaa waa say intee bay kala yihiin, sidee bay u kala baxaan, halkee bay maahmaahdu ka soo jeedaa? Marka waa kaa su-aashan aan raba inaan ka jawaabo. Marka maahmaahda marka waxay ka soo jeedaa, ay ka dhalataa, ay ka timid, ay yani ka soo dhex baxday dhaqanka, habdhaqameedka reer guuraaga, beeraleyda, xoola dhaqatada, reer guuraaga, beeraleyda iyo kalluumaysatada. Saddexdaas meel ay ka dhalatay. Marka iska runtii marka saddexdaa meel ayay ka dhalatay. Marka waxaan usii kala qaadi karnaa markaad eegtid yani miyi iyo magaalo kuwa ugu xoog badan. Runtii kalluumaysatada maahmaahyaa jiro, beeraleydu ay leeyihiin, xoola dhaqatadana ay leeyihiin. Maahmaahdu waxaa laga garan karaa marka dadkaas isu maahmaaha, marka waxaa laga garan karaa yani ilbaxnimada ummaddaas ay leedahay ayaa ka dhex muuqda, yani heerka uu gaarsiisan yahay, heerka uu gaarsiisan yahay. Mahmaahdu waxaa marka ka darsaysaa yani in dhaqankii waa miraayadii laga dhex arkayay dhaqankaas, nolosha siday ahayd waagii hore, kal hore, nolosha dadka si u dhaqmi jireen. Marka haddii aan marka ku hormaro mahmaadan soo socoto, maadaama mahmaaha yani ay yani saddexdaas dabaqo aan kala sheegno, xoolo dhaqatii, berri, waxyaabaha, inkastoo ma yani haddana ay maahmahdii miyi iyo magaalo, haddana magaaladii bay soo gashay oo kuwii miyiga magaalada qaar laga soo qaatay, kuwa magaalada ku aasaasmana waa jiraan marka oo ku dhismay.
Haddii aan ku hormaro, haddii aan soo qaato mahmahdan, awrba awrka ka dambeeyo, awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisu leeyahay. Bal fiiri mahmahdan sida ay horta waxay ku fiican tahay, waa awr keliya. Marka waa awr, waa awr, waa magac ka kadaas waa meeleeye, dambeeye waxa waaye meeleeye ee isheeg adverb, horeeye waa ayada waa meeleeye. Owrba owrka ku horeeya saanqaadkiisu leeyahay. Marka waxay mahmahdaa miyiga waxay tusinaysaa oo yacni markaan maqalno ay noo fasiraysaa in yacni maanta markaan isticmaalayno ku dayasho wax la yidhaahdo, yacni ku dayasho, yani sida qof qof ka horeeyey yani u daydo inuu fiicnaanta, wanaagga iyo wixii lamid ah. Marka runtiina markaa fiirisid, oorta sanqaadku waa isla wada leeyihin, saasay u wada qaadaan, laakiin macno kale gudbinaysaa. Marka waxaa halkaasi kaaga baxaya in mahmaadaasi ay ka soo jeedo miyiga, waxa ay gudbinaysaa wax la yidhaahdo ku dayasho runtii ee aadamiga dadka dhexdooda ah. Bal tanna ila eega iyadana mahmaha kale miyiga ku saabsan saan yani u malaynayo: nin hal ka dhuntay, nin hal ka dhuntay haanna gacanta waa geliya. Waa runtood. Haan iska dhaafee, meel yar oosan aad qolob yaraad gacanta xataa la gelaysa marka wax kaa dhuma, saas aad u raadinaysa go go. Laakiin waxaan la yaabay nin hal ka dhuntay haan sidee buu gacanta u gelinaya? Maxaa laga wadaa? Yani ilan hashu haantu ma geli karto, wuu ogyahay ninka wax raadinayo. Laakiin maamahda cajaab leh, maamahda marka waxa weeyaan nin wax ka lumeen ama ka lum, yani meel walba waa fatashaya weeyaan. Marka hubsiino hal baa la siistaa. Interpretationka bal dhegeysa maamahdan, sida maahmaahda Soomaaliga ay u leedahay dhaqan ahaan iyo dadkii waxaan yani soo keenay markay ugu horreysay soo alifay. Hubsiino si aad wax u habsato, bal hashaan see loo siinaa hub si aad wax u hubsatay? Hal baabuur maa la sii iyo $1 milyan iyo waxyaabahay. Hubsiino hal baa la iska hubsa weeyaan, ha ku degdegin, waana wax walba hubsataa. Runtii marka maahmaahdu markaad fiirisid ama fiirisaanbo, keli Soomaali keliya ma ahan, laakiin waa adduunka o dhan waay. Markee maahmaahda Ingiriiska markaad fiirisaan oo aad ka dhex arkaysaan dhaqanka Ingiriiska, British culture, qoladan Britain la yidhaahdo, ama Talyaaniga ama Faransiiska ama Jarmalka ah, yani ama Soomaalida, ma helaysid maahmaah la leeyahay hubsiina hal baa la siistaa. Waxaa maahmaahdan yani kullo yeri ama laga hayaa hebel hebel. Maahmaahmo idil saas weeye. Maahmaahdu waa waxa waa qaybta ugu facweyn weeyaan xagga suugaanta. Markaan fiiriya aniga ugu facweyn, maxaa marka dadkii maahmaahdu tiriyey maxaa loo raacin waayey? Arrintaa Idaajaha wuxuu ka yidhi dhismaha maahmaahda, buugga murtida maahmaahda ayaan tix raacayaa. Wuxuu yidhi waxaa loo raaci waayey in maahmaahdu murtideedu ay ka xoog badisay dadkii qoray. Saasaan u malaynaya inay ahayd, aan ka fahmay Idaajaha buugga. Haddaan si kale qalad ka fahmin raalo. Murtidii waxaa ka xoog maahmaahda ayaa ka xoog badisay ninkii maahmaahda tiriyey, murtida ay ku fadhido xagga bulshada dhaqan ahaan. Marka qofkii ma oranaya hubsiina hal baa la siistaa, hebel baa tiriyey, laguma soo celi karo. Waxaa kale loo saarinayaa ku tiri kuteentu in markaa yani waagaas afka inuusan qornayn. Marka Soomaaliga keliyana ma ahan, saan u malaynaya, dee afafka adduunka oo idil weyn maahmaahdu. Halka tixdu ay leedahay badanaa la helo qofkii tiriyey Iyo mataqaanaa ama tixdu intay kooban tahay waynu ogni. Marka bal aan u jaleecno kuwa magaalooyinka. Mahmaahdu marka miyiga waynu aragnay halka ay ka soo onkushay, ay ka soo kacday, ay ka curatay, ay ku yani ka soo bilowday waa halka. Marka ma soo koobi karno, yani ilaa waqti uma hayno, yani aad bay u fara badan yihiin. Bal kuwa magaalooyinkana aan aragna ama magaalada loogu maahmaaho. Waxaa jirta maahmaah Idaajaa uu ku xusay dhismaha murtida maahmaahda, oo laakiin maahmaahdan af Ingiriis iyo af Talyaani iyo Jarmal iyo kulli waa leeyihi. Waxa weeyaan maahmaahdu waxay tahay nin aqalkiisu quraarad ama miraayad ka samaysan yahay dhagax tuurtuur uma eko. Murtida maahmaahda Idaajaa yani waa run waaye. Ingiliiska waa leeyahay yani kulli maamahda. Marka waaye magaaladii haddii gurigaada uu yahay wada miraayad, aad dadka isqabataan, aad isku qaylisaan, aad dagaal gasho, dhagax ha soo qaadano, ha isku tuurna, maxaa dhacay? Gurigaada burbura. Markay kuwada baraakay degan yihiin ama dhagaxay iska degan yihiin, waa macnaheed iska ilaali waay. Yani saasaan u qaatay. Runtii waxa ay gudbinaysa waxa weeye waa aragnay. Waxaa marka jirto magaalooyinka maahmaaha kale oo soo socda oo aad aad u jeclaan doontaan, oo magaalooyinka xagga yani looga isticmaalo Xamar iyo deegaanada iyo wixii ka dambeeya. Maahmaahda waxay tahay: mukulaal gurigeeda joogto mici libaaxay leedahay. Bal ereygaa fiili, mukulaal guri mici libaaxa laisu keenay, waa la isku xiray. Bal ninka soo dhiso marka ugu horreysay fikraddaa keenay, eeg si yani Soomaaliga soo riji u yahay. Yani mukulaal gurigeeda joogto mici libaax bay leedahay, maxaa laga wadaa? Waa maxay componentska, elementska, wax yani maamahdan siday u dhisan tahay fiiri, yani linguistically waxay gudbinaysaa yani qof gurigiisa joogo ama haddaad u gasho, yani waa geesi waaye, waa ka xoog badan yahay waaye, saasaa laga wadahan u malaynaya. Marka waa geesinimo oo qofka geesi ku yahay meesha uu joogo inaan loogu geli karin, qof loo geli karin maaha. Waxaa kaloo jirta aabbaha doolidilow dad nool maas u daaha. Waa maahmaah yani ilaa hadda la maahmaaha wa yani waxbay leedahay. Ninka dooli dilay dad nool ma u daaha. Yani mar baan isbarbar dhigay, waxaan gara waayay marka yani dooli nin dilay waaba dooliga waa wax yar weeyaan. Haddii la dhihi lahay maroodi nin dilay, wax kale ahaan lahayd, ma ogtahay? Oo maroodi nin dilay, aabbahaa dooli dilow dad nool ma u daaha. Aabbahaa hadduu dooli dilay, wax kastana waxaa waaya hilfaha u qaadaa, marka waa qaarijina waay. Marka macnaheed saasaan u malaynaya. Marka taasna waxaan rajaynaya Banaadiriga inay yani ayagoo adeegsanaya emailka awaasuga@hotmail.com inaad iisoo qori doontaan, aad igu kordhin doontaan wixii aan ka tegay. Waxaa kaloo jirto aan raacinaya iyadana cumrigaa raaga geeldhalow ku tusaa. Mahmahdan waa heer sare weeyaan. Yani waa runtii, yani waa meeshan waxaa ka cad yani miyigii iyo magaaladii farqiga iyo int u dhexeeya, in yani dadka magaalada jooga qaarkood inaysan weligood arag geel dhalaa. Marka alo marka ninkii marka geel dhalaa arko waa nin cumrigiisa uu raagay oo weli meelaan yani geel uu tagay, meel geel uu joogo oo meel ku dhalaa uu arkay. Marka wax weyn ay u tahay marka asiga. Waxaa kaloo marka maamahda magaalooyada waxaa ka mid ah oo aan aniga aad u jeclaystay midaan soo socoto oo isku xirayso miyii magaalo. Markaad eegtaan marka dhar magaalo sida loo qaato waa sahlantah, laakiin dhal magaalo sida loo noqdo way adag tahay. Bal maahmaahda miyiga iyo isku xiraysa iyo magaalada markaad isbarbardhig ku samaysaan xagga cilmiyan, yani waa cajaa'ib sida la isugu xiray. Shaksigii fikiray oo waxa isku keenay ayaa ka sii weyn oo yani linguisto weynaada ah. Marka waxaa ka wad maxaa laga wadaa? Marka midaa wuxuu ka imaanaa baadiyo, Magaaladii soo galaa, markuu soo galo dukaamadii uu tagaa, wuxuu soo gadanaya jeans iyo kaba kooye iyo adduun iyo shaar teritaal iyo balaayo, koofi iyo okiyaale, waa soo taagaa. Waxbaa ka qaldan marka, ama socodkiyaa ka qaldan, ama fasaleeti diifka lagu fasaleeyay ma haysto, ama ti geedkii ma waxbaa ka maqan si, ama socodkii wuxuu socdaa asigoo sidii dharkii magaalo wada haysto, si reer baadiyihii u socdaa. Marka maamaada cajaa'ib bay leedahay. Dhar magaalo sida loo qaato way sahlan tahay, laakiin dhal magaalo sida loo noqdo aad bay u adag tahay. Runtii markaad fiiriso maahmaahda, yani waxaa kaaga ifaya yani dhaqankii iyo noloshii iyo dadka waxa ay ku noolaan jireen iyo siday ahayd. Marka waa loo baahan yahay in yani hiddaha iyo dhaqanka, murtida maahmaahda in aynu hayno oo aynu mar kasto caruurteenna, gaar ahaan qurbaha Soomaalida ku nool, ay ka faa'iidaystaan barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka SNTV, walaalkay saaxiibka Idaajaa, iyo qoraalladii buuud kala duwan. Sababta waan ognahay annaga maahmaahdu maalin walbo annaga uma baahnin, gabayga maalin walbo uma baahnin tixda. Yacni dadka tiraabtay ku nool yihiin hadalka weeraha iyo languageka iyo waxaasi, laakiin dhaqankaadu waa inaad keydisaa, waa inaad xifdisaa, waa inaad maahmaahdaada, waa inaad yani huga dhaqanka, cayaaraha hidaha dhaqanka, masraxiyadda, waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay in la kaydiyo oo laga shaqeeyo. Waxaa marka waxaa kaloo raacinayaa maahma kuwo kale oo maanta barnaamijka maadaama dhalinyaro aad uga faa'iidaysta barnaamijka ku saabsan yahay maahmaaha. Waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo, soo seexa laga helaa. Bal tarkiibka bal ninkii soo joog laga waayo, soo seexa laga hela waa maxay? Yani jazaaka Allahu ninkii dhisa waxaa waaye ninkii hadal wanaag iyo wax sharaf iyo nabad iyo wada hadal iyo oo in diida ee cirka isku shareero oo iswaalo oo yani gacanta qaado, waxaa waaye midaa helay dhulkaa lala gelaya gab dhac dhac, asoo tartiib oo soo seexanaa meesha kuusoo fadhiisanaa. Waa maahmaah heer sare. Waxaa xiga maahmaahyo wax wada qabsiyaa jira iyagana, oo runtii maahmaahyada waxyaalo badan bay kala leeyihiin de. Mid maahmaah walba waxay qusaysaa ay ku saabsan tahay waxbay ku saabsan tahay. Haddaan soo qaato maahmaahdan, gacmo ama gamco ama gacmo ama gamco wadajir bay wax ku gooyaan, waa midnimo. Gamco wadajir bay wax ku gooyaan ama gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Cajaa'ib weyn. Waa ogahay, bal fartaa kaligeed biyo haddaan kusoo qaadi karo suuragal ma ahan, waxbana ima dhaqayso. Maxaa laga wadaa marka gamco wada? Yani midnimo ayaa dowlad lagu dhisi karaa, midnimo ayaa bulsho lagu dhisi karaa, midnimo ayaa caafimaad, waxbarasho, ammaan, nabad, wax walba lagu dhisi karaa. Marka leeyahay marka gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan, saa waaye ama weeye sida aad jeceshahay. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxa weeye madaxweyne keligiis wax ma samay karo, prime minister keligiisna wax ma samay karo, wasiir keligiisna wax ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay marka in yacni meeshii ay wada tashi iyo wada shaqayn iyo qalbi furan iyo niyad furan iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo waa wax lagu wada qabtaa. Gamco wadajir ama gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan. Waa kaa maahmaahda marka waxa ay muujinayso, ay cabirayso, ay dadka barayso waa darsi. Ilee maahmaahdu maahmaahooyinka ma jiraan, wadarta maahmaahooyin aan u malaynaya, maahmaahyo weeyaan u malaynaya. Yani waxay gudbinayaan waxyaabo kala duwan oo bulshadana un ku saabsan, dhaqankii noloshana ku saabsan. Ninkuu digay kuma dilin, dignin xaggeeda oo ah nooc min fariina oo qofku uu kuu sheegay ku leeyahay dignin. Ninkuu digay kuma dilin, ninkuu digay kuma dilin, ninkii wax kuu sheegay Oo ku yidhaahda saan iyo saan iyo saan waa axsaana kuu sameeyey, kuma dilin. Laakiin haddaad ka leexato waa kugu dhacaysa. Waxaa soo socota maamaha cajaa'ib leh. Maamayaha markaa ururinayay kaligay qoslayay, dib waxaa soo xasuusta waxyaabo badan baa soo xasuusta oo Soomaaliya meel walba. Maahmaahdan bal hadda soo socota ila dhegeysta. Lax walba meesha ay isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Bal maamahada ila falanqeeya. Lax walba waa tii xoolaha ahayd miya? Meesha ay isdhigtaa lagu bireeyaa. Marka waxaan u qaatay laxdu iyo bireyntu iyo wax ereydan la adeegsanayo wax kale ayay gudbinayaan oo ah lax waxaa laga wada laxda ma dabaal baa? Maxaa laxda loo caynaya miskiinta? Lax hebel war iga tag laxyahu oo laxda maxay qabtay? Laxda marka dabaalnimo waxaa loo saarshay, doqonnimo waxaan waxba ahayn ayaa loo saaray. Marka lax walba meeshii isdhigto ayaa dabaal walba meeshuu isdhigaa lagu dilaa waa marka. Marka laxay raalli ahaw, annaga hilibkaadaan ku cunnaa, caanahaadaan cabnaa. Marka laakiin waxaan ka xunbaa meeshaa in lagu soo geliyey maamaada ay ku soo gelisay. Runtii fari kama qodno. Fiqi bahdi kama janno tago waa maahmaah kale. Yani aljanna iyo fiqi iyo bahda balse waxay isugu xiran yihiin eega. Waktiga baa ahaayo waxaa la yidhi marka harag sagaaro iga kac, iga kac mooye iga duruq ma galo. Haddii nin harag sagaaro ku fadhiya u timaadid, yani inaad tiraahdo iga kac mooye yani iga duruq meel maba idin wada qaadaba. Marka macnay gudbinaysaan maamahada qudheeda. Waxaa ka soo socota nin qoyini biyo iskama dhowro. Yani mar haddaad wax gasho waa gasho weeyaan. Marka haddaad nin macno kale leedahay, marka biyihii runta ahaa iyo qoyinaantii iyo wixii ma ahan, waxay gudbinaysaa yani mar haddii wixii aad horay u taraarax waay waxaad gasho hore u tarax, saasaan u malaynaya. Dad iyo duur waxaan laga malaysanayn ayaa ka soo baxo. Dad iyo duur waxaan laga malaysanayn ayaa ka soo baxo. Waxaan ku xiraa laba maahmaah waad aad u jeceshihiin. Midda hore waxa ay tahay, mid kalean kasii dambaysiin doonaa, saddexaan ku xiri doonaa. Nin daad qaaday Awkomba waxaa la yidhi iyo Awkuku isla taagan. Waxaa la yidhi Awkombihii mahmahdan Soomaaliga dhamaystiraa la yidhi, saasaa loo wada fadhiyaa. Awkuku yaa soo baaday, Alla yaa Ilaah ku naxariis. Wuxuu yidhi Awkombihii mahmahdan dhamaystir. Nin daad qaaday. Awkomba waa fikiri shibuu yidhi. Sush wuxuu yidhi nin daad qaaday abaaba waa ku daayay kulaha. Waatuu yidhi Akuku saas yidhi adda baalaa kulaha. Maxaa dhacay? Nin daad qaada xumbo cuskayaa la yidhi. Adiga dabaal xumbo maxay cuskanay, maxay ku taraysaa kulaha. Waxaa xigta maahmahdan ayaa iyada aan jeclaan lahay inaan ku xiro barnaamijka SNTV waayo arag aan kusoo qaatay maahmaahda amar dowla mudiic. Amar dowla mudiic mahmaahay noqotay. Ani waa xasuustaa waqtigeena la isticmaali jiray waagii hore. Amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal. Haddii 20-kaa sano waxaan rajaynayaa in wixii hadda ka dambeeya amar dowla mudiic ninkii diida dabaal, amar dowla mudiic ninkii diida maahmaahay noqotay oo caana. Maxaa dhacay? Amar dowla waa wada leenahay, waa inaan wada adeecnaa, waa inaan mudiic wada noqnaa. Marka barnaamijkii maahmaahda aan kusoo qaatay maanta warbaahiyaha qaranka maqal iyo muuqaal London, runtii waxaan filayaa dhalinyaradii inay ka faa'iidaysatay. Wax allaala wixii sixitaanana emailka saa wareeganaya wixii aan ka tagay awaasuga@hotmail.com ayaad igu soo qori doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaya ama ku ekaynaya barnaamijkii maanta ahay. Farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabay. Tan intaan kulmi doono barnaamij kale oo kale ah ama ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.